Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Fahiimo Caadil. Fadlan dad igu cusubtaa like saar, subscribe iyo taawo gambalalkan fura. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Muddo isbuuc ayaan idinka maqnaa, waxaan rajeynaa inaad ii xiisteen. Filimkan wuxuu ka bilaabanayaa dhalinyaro xaflad dhiganayso. Laba dhalinyarada ka mid ah oo Jani Tani lagu magacaabo waxay iska ballan qaadayaan inay weligooda saaxiibo ahaan doonaan. 11 sano kadibna waxaan aragnaa labadooda ilaa hadeertaan inay saaxiibo yihiin. Jaanna wuxuu u imaanayaa Tan maadaama shaqadeeda cusub oo geenayo. Kadib gaarigiisa ayuu kusoo qaadaya, gaariga dhexdiisa ayayna isku diyaarinaysaa, asigan tartiib ayuu gaarigu wadayaa. Kadib waxay ku dhahaysaa baahaya ay hees. Kadibna wuxuu ku dhahayaa maqaayada jecleedayana cunto kuugu soo gaday. Cuntadaas ayaan dhadhaminaysa, waxayna ku dhahaysaa aad ayuu u macyahay. Asigana wuxuu ku dhahayaa mar walba ayaan kaa fikirayaa. Aydan waxay ku dhahaysaa dhaqso wad hadeertaan gaariga. Markay imaada kadibna waxay ku dhahaysaa ma shidnahay? Asigana wuxuu ku dhahayaa haa, waa shidan tahay. Ugu dambeyn gaariga ayaa ka degaysa sida shaqadeeda u aado. Asigan xafiiskiisa ayaa laga soo wacayaa. Ugu dambeyn waxaan aragnaa Taangi maamulaheeda inuu ayada sii xayeysiinayo intaysan xafiiska soo gaarin. Gabar shaqaalaha ka mid ahna Taangi xayeysiinteeda kama helayso. Ugu dambeyn Taangiya waxay kasoo galaysaa albaabka. Maamulahan si degdeg ayuu u soo dhaweynayaa, wuxuuna ku dhahayaa kusoo dhawow shaqadaada cusub. Ayada run ahaantii way u mahad celinaysaa. Dhanka kale Jihan waxaan aragnaa asiga inuu yahay maamule, weliba shirkada qaase uu leeyahay. Shaqadiisa markuu imaadana saaxiibkiisa ayaa wax walboo jiro u sharxayo. Asigan wuxuu ka codsanayaa wax walba inay hagaagaan. Dhanka kale Taangi waxay isbaraysaa shaqaalahoo dhan. Maamulahan midaas wuu ku farxayaa. Dhanka kale Jihan waxa u imaanaysa saaxiibadiisa, waxayna ku dhahaysaa TV cusub ayaa soo baxeen, anaga ayaan naga sii horumarayaan, waxaana loo baahanyaa 10 liingi inaad dhigto TV-gaaga. Asigan feelashii oo iska fiirinaya, wuxuuna ogaanayaa ayada inay khiyaanayso, laakiin waxuma dhahay. Wuxuuna ku dhahayaa TV-yadaas waxyaabo xunxun ayay soo dayeen, anigan TV-gayga marow ina waxyaabahaas xunxun laga sii deeyo. Dhanka kale Taangi waxaa la keenayaa xafiiskeeda cusub, laakiin waxay arkaysaa inuu maqaasiin yahay. Idin midaas way ka xanaaqaysaa. Markuu gacanyaraha maamulaha arrintaas oo weydiiyana, wuxuu ku dhahayaa waxaa rabaa inaan arko dulqaadkeeda, sidaas darteed ayana qolkeeda maqaasiin uga ekeysiyey. Intaas wixii ka dambeeyey maamulaha banaanka ayaa u soo baxaya. Ayadayon wuxuu ka codsanayaa inta qolkeeda laga hagaajinayo inay shaqaalaha lasii shaqeyso. Aadan way ka aqbalaysaa, waxay ku dhahaysaa waxyaabahaas waa iska caadi, shaqaale ayaan islanaa anagoo dhan. Dhanka kale Jaahan waxa uu imaanaya saaxiibkiisa Faanka. Kadib wuxuu ku dhahayaa gacantaada waxa kugu jira maxay tahay? Asigana wuxuu ku dhahaya wiilkayga yar yaa ii soo geliyey. Kadib waxay ka wada hadlayaan arrimo shaqo. Intaas wixii ka dambeeyey saaxiibadiis Taangay oo qoraal u qoraya, wuxuuna ku dhahayaa hotel ayaan kuu karaya, adiga iyo shaqaalahan waxaan rajeynayaa qada inaad ku wada kulantaan sidaad isku barataan. Ayadan shaqaalaha ayay isku dayaysaa inay wargeliso, ayadoo u sheegi rabtana maamulaha ayaa la hadlaayo, wuxuuna ku dhahayaa kulan weyn ayaa jiro. Ayadan way baajinaysaa kulankii shaqaalaha. Dhanka kale waxaan aragnaa Faan wuxuu u imaanayaa Han, wuxuuna ku dhahayaa aan soo wada qadeyno, Taangayaan u tegaynaa. Isagan wuxuu ku dhahayaa kulan ayay leedahay Taanga, laakiin Taangaya message uu soo qorayso, wuxuuna ku dhahayaa ma aaday shaqaalaha kulankooda. Ayadan sawir ayay u diraysaa, waxayna ku dhahaysaa meesha ayaan ku qadeynayaa maadaama ay shaqo badan ay jirtane ma aadin kulankaas. Kadib waxay u sheegaysaa inay shaqada dhameysaa hadeertaan, asigana ay u baahan tahay inuu imaado. Kadib maamulaheeda ayaa u imaanayo, waxaanu ku dhahayaa shil ayaan aadayna anigii adiga. Ayadan kadib waxa u imaanaya Jenhan, wuxuuna u keenayaa katiinad. Kadib waxay ku dhahaysaa katiinada qofka keenay ku wanaagsan tahay inuu qofka u xiro. Asigana wuxuu ku dhahayaa waayaan kuu xiraya. Ugu dambeyn intuu katiinada u xirayo way isku soo dhawaanayaan. Kadib waxay ku dhahaysaa way qurxoon tahay. Asigana wuxuu ku dhahayaa qofka keena xitaa wuu qurxoon yahay. Ayadan waxay ku dhahaysaa quruxdaada ayaa indhaha iga gashay. Ugu dambeyn wuxuu ku dhahaysaa hadeertaan shaqa ayaan leeyahay, markaan soo dhameeya ayaan is arkaynaa. Kadib markay shaqadeeda soo dhameysa labadooda way is soo raacayaan. Waxay ku dhahaysaa Faan iga waran arrintiisa. Asigana wuxuu ku dhahayaa Faan mar dhow ayuu guursaday, waxaan ka baqayaa gabdhahan iyo waxyaabahan oo la socdo in asigii xaaskiisa ay iskugu dhacaan, sidaas darteeda asigana qolka wiilkiisa oo seexdo. Ayadan way qoslaysaa, waxay ku dhahaysaa hooyadaada naagii waxyaabahaas ma kuu raadisay? Asigana wuxuu ku dhahayaa maya, ee adiga ma kuu raadisay? Ayadan waxay ku dhahaysaa maalin kasta ee waxay dhahdaa wiil ayaan kuu diyaariyey, wiil ayaad la kulmaysaa, laakiin aniga jaaniskaas ma buu haayabo. Intaas wixii ka dambeeyey waxay imaanayaan meesha Faan gaariga uu baakinsanayay. Faanna wuxuu ku dhahay labadiin markaas la socotay run ahaanta waa isku soo baxaysiin. Kadib gaariga ayaa fuulaya, labadoodna waa isku ciyaarayaan. Asagana wuu ku ciyaaraya. Faanna wuxuu ku dhahayaa labadiin waa isku soo baxaysiin, waxaana ila wanaagsan inaad xiriir samaysatiin. Hadday wanaagsan tahay inaan xiriir sameyno, shir ayaan gelaynaa, laakiin haddaysan wanaagsaneyn. Kadib asigoo hadalka dhamaystirinaya bashil galayaan. Asigan midaas waa la yaaba, xisdhaha waxaas lama filaan miyay ku dhaceen. Kadib guriga ayuu imaanaya, hooyadiisna waxay ku dhahaysaa Taangi intaa waqtiga iskaaga dhumi lahayd gabdho kale maa jaanis Siisid. Asigan shub ayuu ka dhahayaa, hooyadan uma jawaabayo. Ugu dambeyn maalintii xigta Tango waxay la kulmaysaa maamulaha sare, wuxuuna ku dhahayaa, run ahaantii howshaad qabatay aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Intaas wixii ka dambeeyay sawir ayay isla galayaan. Ugu dambeyn waxaan aragnaa Jeehan oo shirkadda heshiis la galay. Shirkadaasna waxay soo dirtay gabar atariisha ah. Asigana wuxuu diyaarinayaa shir jaraa'id ah. Intuu shilka isku diyaarinayana wuxuu ka go'ayaa galiiska gacantiisa. Ayadan waxay siinaysaa dhegteeda, dhegteedan waxa uu xiraya Faan. Ugu dambeyn shirka ayay ka qayb galayaan, waxayna soo bandhigayaan labada shirkadood heshiiska isla galeen. Ugu dambeyn atariishada iyadoo soo deganaysa way dhici gaaraysaa. Kadib asiga ayaa gacanta u dhigayo. Wariyayaasha meesha joogeen sawiro ayay ka qaadayaan. Dadka inta badanna waxay arkayaan katiinada ugu jirta iyo galuuska asiga u xiran inay isku eg yihiin, waxayna iska dhaadhicinayaan labadooda inuu xiriir ka dhexeeyo. Qof walboo meesha joogan wuxuu dhahaya labadooda xiriir ayaa ka dhexeeyo. Warbixintaasna waxaa arkaysa Tango, waxayna akhrinaysaa maaseedyada dadka soo diraayeen, waxayna dhahayeen maamulaha TV-ga iyo atariishada way isku qurxoon yihiin, ma laga yaabaa labadooda inay isshukaansadaan? Wararkaas sida u dhegeysanaysan wuxuu ku dhahayaa, ayada ma qurux badan tahayne, ma isku soo baxaynaa labadeenina? Ayadan way fikiraysaa, waxay isdhahaysaa lacal hadda aad tiraadid asiga dhan ayaad weynaysaa, qof kuu sheekeeyan ma arkaysid. Ayadan waxay ku dhahaysaa, maya, ma qurxoono, aaday u fool xun tahay. Asigana wuu qoslayaa. Intaas wixii ka dambeeya atariishadan waxay arkaysaa qoraalada la soo qorayo. Gacanyarahan waxay ku dhahaysaa, xiyooban waxay kuu sameeyeen jeceyl. Ayadan waxay ku dhahaysaa, waxaas waxba uma arko. Dhanka kale Tango waxaa soo wacaya Jeehaan, wuxuuna ku dhahayaa, maantaan isla qadeeno. Ayadan waxay ku dhahaysaa, tuuladeeda hore ayaan u socdaa. Asigana wuxuu ku dhahayaa, waan ku raacayaa. Kadib way soo raacayaan. Ayadan waxay u sheekeynaysaa maamulaheeda, waxayna ku dhahaysaa, mar walba gacantayuu si xoog ii qabanaya. Asigana wuxuu ku dhahayaa, mar walba shaqadaada ilaalso. Kadib waxay soo xusuusanaysaa meel hadda ka hor buuga iskugu akhrisanayeen. Kadib hadallo xunxun ayay isdhahayaan, Fanayana soo dhex galayo. Kadib asiga wuu xanaaqaya, wuxuuna ku dhahayaa, meeshaan dhan ayaan kaaga tegayaa. Kadib banaankan oo baxayo mikrofon qaadanaya, magac xun ayuuna ku ceenayaa. Ayadan waxay ku dhahaysaa, markaas waa iga qaldaneede. Ugu dambeyn maqaayad ayay arkayaan, cunto wanaagsan ayayna ka dalbanayaan. Cuntada intay cunayaanna labadooda way wada sheekeysanayaan. Ayadana hadallo badan ayay u sheegaysaa, asigana sidoo kale hadallo badan ayuu ku dhahayaa, laakiin qaylo ayaa sheekadooda kala jarayso. Ninka maqaayadda lahaayna wuxuu ku dhahayaa, meeshan canshuur ayaa laga rabaa, sidaas darteed cunoogan waa inaad joojisaan. Askarigan wuxuu qabanayaa iyadoo cunto cunayso, laakiin ayada way baryaysaa. Ayadii askarigan way is aqoonsanayaan maadaamay hore waxay iskula baran jireen. Ugu dambeyn asiga wuu foorjeenayaa, wuxuuna ku dhahayaa askariga, sidaad u barisa ayaan ka helay. Ayadan waxay ku dhahaysaa, hadda ka hor ey ayaa ka carartay adigaba. Asigan wuxuu ku dhahayaa, haa, hadda ka hor waan ka carare, laakiin adigaba imaadan sheegin eyga naftirkiisa inuu u socdo inuu lafa helo. Anigan waxaa u malaynaya nafteeda inuu rabo. Markii lafihii daateen asiga wuuba qaatayba. Ayadan way qoslaysaa, laakiin eygii oo run ayaa kasoo horbaxayo. Kadib waxay u sheegaysaa eyga runa inuu kasoo horbaxay. Asigana wuxuu ku dhahayaa, hadeertan aniga eygan kama cabsanayo, laakiin adigan kaa naxayaa, aan cararno. Ayadan way ogolaanaysaa, labadoodna way isla cararayaan, laakiin eyga xariif u ahay wuu soo kala wareegayaa. Ayadan wixii catarihii barfuumaha haayeen dhan ayay ku tutuuraysaa. Ugu dambeyn catar ayaa madaxa ugu dhacay, eygana waa cararayaa. Kadib waxaan aragnaa ayadanoo lugta dhaawac kasoo gaaray. Markay dhahday caawin, wuxuu ku dhahayaa, ushaan soo qaada, gaclisadeeda ma tihide. Kadib wuxuu ku dhahayaa kula kaftamaya, gaarigayuuna soo saarayaa, wuxuuna ugu buufinayaa masaajo. Laakiin maamulaheeda ayaa soo wacay, wuxuuna ku dhahayaa, xafladii barashada ahayd aniga yaa qabtay ee ii imaaw. Ugu dambeyn meeshii xafladda lagu qabanayay imaanaysaa. Maamulahana kursiga ku dhignaayo oo u banaynayaa, laakiin ayada qof kale ayay fadhiisinaysaa. Isagan markoo dhan, maxaad aniga maad iga dhuuminaysaane? Ayadan waxay dhahaysaa, hargab ayaan qabaa, adiga kaama dhuumanayo. Isagan wuxuu ku dhahay, hargabkayaan u baahanahay, soo ag fadhiiso. Ugu dambeyn waxaan aragnaa Jahan. Jahan wuxuu dhahayaa, maamulaha wuu xun yahay, sidaas darteed meesha xafladda lagu qabanayo waa inaan aadaa. Markuu meesha imaadana asiga weetar ayuu iska dhigayaa. Gabdhaha meesha joogaana run ahaantii way ka wada helayaan. Gabar shaqaalaha kamid ahna waxay arkaysaa saacadda u xiran, waxay isdhahaysaa, saacadan qaaligaa sidoo ku xirtay? Maamulahan wuxuu usoo dhawaanayaa Tango. Kadib asiga ayaa dhexda kasoo galaya, maraqayoon wuxuu u daadinayaa jilibka. Maamulaha waa xanaaqa, wuuna istaagaa, wuxuuna ku dhahayaa qofkan shaqaalaha eh.
Yaabaa qofka mas-uulka ka ah. Kadib waxaa soo baxaya Fangi oo iska dhigaya maamulihiisa, wuxuuna ku dhahayaa saacan laga bilaabo shaqada waan kaa buriye, maadaama qof qaali ah maraq ku daadisay. Ayadan qosol ayay u arkaysaa midaas. Kadib waxay arkaysaa gacantiisa wasaqa, tiishkeeda ayayna ku tirtiraysaa. Gaariga ayay soo wada koraya, waxayna ku dhahaysaa waxaan ku qosla Fangi sidoo kugu qoslayay. Asigana wuxuu ku dhahayaa maadaama waiterkaaga gacmihiisa tiishkaaga ku tirtiraysid, run ahaantii maamulo wanaagsan ayaa tahay. Ayadan way qoslaysaa. Kadibna gurigeeda ayaa lasoo gaarayaa. Maalinta xigta iyadoo xafiiskeeda ku dhex quraacanaysa, waxay arkaysaa maamulaheeda gabadha gacanyaraheeda taataabanayo, weliba si xun oo la dhaqmaayo. Kadib aad iyo aad ayay u xanaaqaysaa, laakiin qolkeeda ayuu ugu soo gelayaa. Wuxuu ku dhahayaa waan filayaa inuu kusoo gaaray feelka maamada garoobka aheeday oo weliba labada cunug haysatay, weliba maqaayadeeda rabtay in loo maalgeliyo, lacag inaan siina ma habboon tahay. Aadan waxay ku dhahaysaa haa, run ahaantii waxay korsanaysaa ilmo, waxaana hubaa maadaama ay shaqaysato lacagta islamarkiina soo celinayso. Kadib wuxuu isku dayayaa iyada inuu qashqashaado, ayadan waxay ku dhahaysaa iga fogow. Intaas wixii ka dambeeyay waxay ogaanaysaa Jeehaan in hadiyad la siiyey, waxayna ku dhahaysaa hadiyadii tusi. Asagana video callkayuu ku tusaya. Kadib wuxuu ku dhahayaa aabay wiilka ku bari rabtay hooyadaada. Ayadan xodkeeda ayaa kor u qaadaysaa siday hooyadeed u maqashay, waxayna ku dhahaysaa markii liidhoo nin soo arka aad iyo aad ayaan isku dhibsadaa. Asigana wuxuu ku dhahayaa hooyadaada hadalkeeda qaado. Dhanka kale waxaan aragnaa Jeehaan hooyadiis waxay ku dhahaysaa cunto macaan ayaan kuu diyaariyey, cuntadii hore camalna ha u malaynin calooshan kuma xanuunayso. Cuntada markuu dhamiyeen wuxuu ku dhahayaa macaan waaye. Kadib waxay ku dhahaysaa waxaa rabaa inaan kuu guuriyo weliba gabar wanaagsan. Asigana wuxuu ku dhahayaa midaas aniga hadeertaan jaanis uma hayo. Habartan waxay ku dhahaysaa Taangu markaa ka hartid ayaa jaanis helaysaa ee Taangu cuntadan u geey. Asigan Taanguyo wacaya, wuxuu ku dhahayaa waan kuu imaaday ee hoos u soo dego. Aadan waxay isku dayaysaa inay isdiyaariso, laakiin roosetadeeda ayay weynaysaa maadaama tuulada loogu soo tagay. Kadib go'aan ayay qaadanaysaa, iyadoo sidooda ah ayaana u imaanaysaa. Kadib waxay ku dhahaysaa maxay tahay waxaa ii keentay? Kadib taleefon ayuu ku hadlaya, wuxuuna ku dhahayaa gadaal gaarigayay saaran tahay, laakiin hadiyadooyin qaali ayay arkaysaa, wayna ku farxaysaa. Waxayna ku dhahaysaa farshaxankan iga sidee u samaysay, sababtoo lama helo. Asigana wuxuu ku dhahayaa si qaas ayaa liigu sameeyey. Kadib waxay arkaysaa roosetadeeda, waxay ku dhahaysaa sideed ku ogaatay aniga inaan raadinayay? Asigana wuxuu ku dhahayaa mar walba ayaan arki jiray inaad marsato, laakiin markaan waayo waxaan ogaaday inaa meesha uga soo tagtay. Kadib hortiisa ayay ku marsanaysaa. Haye hadeertaan cashada hooyadaadii u kaa soo dhiibtay aawayay ku dhahaysaa. Cabaar ayuu ku dhibayaa, ugu dambeyn wuu siinayaa. Akhyaaray, qaybteena koowaad filimka halkan ayaa ku dhammaatay. Muuqaalkan daa ka hesha like noo saar, subscribe noo taabo, gambaleelkana furo. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay.